Sanadka ugu dambe marka la soo gaaro, hadda furihii waa lasoo isku jebiskiyaa socda. Hadda maanta furiyaha la isku jebin rabaa. Marka maxaa fiican? Inaan furaha la isku jebinin oo la yidhaahdo, war filinkan hore aan usoo dhignay, aan islugoyno, aan lagu heshiin. Haddii la islugooyana waa la isla wada lugo-aayaa, qof keligii ma lugo-aayo, waddanka dhan wada lugo-aaya. Innaga Soomaali waxaa nagu dhacay marka intii laynaga shaqaystay ayaa waxaan weynay qof ina yidhaahda awa bidacwa aljaahiliyati, war ma dibaad u noqonaysaan, oo dardaaranka nabigeena xusuusiye oo yidhahda, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Marka waxaa la rabaa ummaddeena Soomaaliyeed wax badan ayay dagaal iyo rabsho iyo dhibaatooyin ay kusoo jirtay. In weligeed lagu jirana caqli ma keenaayo. Wixii ficila oo la sameeyo natiijadiisa hadduu la yaqaan wuxuu ku dhammaanayo, wixii laguma celceliyo. Furaha waxaa le maalan hadduu kuu furi waayo albaabka, ha ku jebinin furaha, kaas ma furayee intaad ka dayso mid kale oo furaayo usoo raadso. Laakiin Soomaalida maxaa nagu dhacay? Furo meeshaan oo maslaxo keenaynin oo burbur iyo rafaad oo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo kicin la yidhaahdo un baan albaabadii maanta o dhan ku kirkiraynaa. Warkan wuu ku jabaaya, ka daaya, weligii baa ku jabo, si loogu riixaayo qajab wuu ku jabaaya. Markuu jabana meel loo dhaqaaqa male. Haye, maxaan samaynaynaa? Saan haynoo ahaata. Marka meeqa sano intay ka dhammaanayso? Afartii sano maraa si loo furaha loogu jijabinaayo. Sanadka ugu dambe marka la soo gaaro, hadda furihii waa lasoo isku jebiskiyaa socda. Hadda maanta furiyaha la isku jebin rabaa. Marka maxaa fiican? Inaan furaha la isku jebinin oo la yidhaahdo, war filinkan hore aan usoo dhignay, wax cusub ma aha, natiijasana waa la yaqaanaa. Muxuu ku dhammaadaa? Wuxuu ku dhammaadaa lugooyo oo ah waxba aan laisu ogolaanin. Kii uu helana wixii uu helay dadkii inay la qaybsadaan oo kubadda uu dhulka dhigo oo yidhahdo, war Soomaaliyey, ani keligey ma qaadi karo, wuu inaga dhexeeyaa. Sidii Xajarul Aswadkii nabigu yidhi kaale isla qaada oo kale, Soomaaliya isla qaadna lama hayo. Keligii rabaa inuu qaado, kuwo kalaa imaanaya, waxay leeyihin annagana aan ka ridno. Haye, waa laga rida. Kii qaado marka maxaa la samaynaa? Waxaa leeyahay 4 sano maho inta maamulkiisa ah lugooyadiisa aan ka shaqayn u kaadino. War lugooyadiisa aan laga shaqaynin, garab aan siino, aan heshiino, aan horay u soconno, aan iswalaalsanno, wixii naga khaldan aan isla saxanno. Horeydaas lama dhahayo, aan islugoyno, aan lagu heshiin. Haddii la islugooyana waa la isla wada lugo-aayaa, qof keligii ma lugo-aayo, waddanka dhan. Soomaali marka waxay ka dhaqaaqooday aan iswada lugoyno, meel walba waa islugoyna la taagan yahay ilaa loo soo laabto sida saxda oo ah. Diintan Islaamka waa meesha keli ah ee ummaddan midayn karta, waana la arkayoo marka Islaamkan dadka loogu yeero Soomaalida wax ay ka jecel yihiin Islaamka ma jirto. Maxaa yeelay Ilahay dartiin isu aaminayaan, waana waxa ay ku midoobi karaan. Laakiin markay noqoto waxyaabaha kale, qabiilka oo kale ma dhammaado, midkas hoos usii furfurmaa, ugu dambaysna labadii isugu dhow ayaa qoorta isla gelaysa. Meel walbana qoorta la iskula wada jiraa. Qabiil qabiil hadda wada heshiisa ma jiro, dhinac walba waa lagu wada jiraa. Soomaali o dhan saa isku wada ah. Marka intii loo duceey la yidhahdo Ilaahay maslaxaa keeno, maslaxana laga wada shaqeeyo, Islaamkaas qiimaha badan Ilahayna siiyin aan ku wada.